Sirtii qabriga, khiyaanadii qarsoonayd iyo noloshii qaraarayd. Qusasho la'aantii Hiba Part 5. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Ku saliya xabiibka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sheekadeenii yaa waaye khaa'inka ama yacni qisatu Haadiil waxay inoo maraysay part 4, ayadoo ay Hiba yacni ama gabadha Hiba anaa u bixiyey, Haadiil baa layihahdaa magaceeda caadiga, yacni magaca qisada, ayadoo yacni loo sheegay inay maaragtay ay ogaatay. Sheekadu waxay inoo maraysay iyadoo yacni Nuurtaan ay ogaatay inay bahalkii xabsiga waraaqaha kasoo qori jirtay, Xasan inuu adeerkeed yahay ay ogaatay, inay ogaatay yacni qofka xataa dagaalamayo oo reerkan baabi'inaya inuu adeerkeed yahay. Ayadoo intaa loo sheegay kadibna ay rabaan inay xabsiga aadaan. Halkaas ayay sheekadu inoo joogtay. Intaa kabacdi waxay dhahday gabar ayuu u yeeratay, waxay telefoon buu dirsaday Xasan ninkii la dhihi jiray. Wuxuu u yeeray bay tiri, yani telefoon buu diray, hal mar soo gaara unbuu waxay tiri kaliya buu dhahay, kelmad kale muu dhihin. Isla markii waxaa noo imaaday bay tiri gabar oo dharka ku labisan, dharka yacni askarta ku labisan, iyo nin asagana askari oo dharka askarta ku labisan, labadoodabana wejigu uu qarsoon yahay. Markay inoo yimaadeen gabadha ayuu wuxuu ku dhahay bay wejiga iska fur. Wejigiiba iska furtay. Kadibna wuxuu ku dhahay gabadhan kaxee, qolkaas gee, iska seexda, waxyar ka baxdina waa baxaynaa. Waxay tiri qolkii baan aniga gabadhii tagnay. Gabadhi way kaxaysay, soo bax bay igu tiri. Qolkii baan tagnay bay tiri. Waxaan rabaa bay tiri gabadhu inay seexato si aan u akhriyo waraaqda aan wato. Gabadhuna waxay rabtaa bay tiri inaan anigu seexdo, ileen waxay tiri waardiye ahaan baa laygu soo dabadaray. Waxay tiri si kasta intaa yeelaa hurdo iga soo dhici waayday bay tiri, because waxaan rabaa inay naagtu seexato aan warqada akhriyo. Ayadana waxay tiri waaba diidaba inay seexato, saas unbay usoo fadhida. Sidaan sidii isugu hor fadhinay bay tiri, waxay gaartay bay tiri 2dii hameynimo camal oo kale bay gaartay, waa sii dhaaftay. Yacni wiilkii gabadha la socdana wuxuu ku dhahay buu yiri tag meesha, waxa weeye dhalinyarada diyaari, gaariyaasha diyaari, waxba waxay tasaa ugu daldalay wiilkii. Wiilkiina waxay tiri wuu baxay, shaqo kale u dira. Waxay tiri maray tahay 2:30 ayuu wuxuu dhahay albaabka nagu soo garaacay, soo baxa. Intaana soo bixin waxay tiri iyadu u yeeray dharka askarta oo sida gabadha u labisan tahay oo kale oo macaaniijarkii kii magaranaysaa wejiga lagu xiranayay wata ayuu wuxuu dhahay buu yiri ka caawisa u xirato. Sidii ayaan waxay tiri dharkii u xirtay, gabadhi baa sidii iga caawisay, waa yaabanahay bay tiri, ilinta ma kala joojinayo. Kadibna waxay tiri waan baxnay. Maray tahay bay tiri 2dii habeennimo iyo 40 camal ayaan guriga ka baxnay bay tiri, gaariga iyaga iyo saddex kaloo gaari oo waxay tiri niman ciidana saaran yihiin baa nala socda. Annaga gaariga waxaa nala saaran bay tiri aniga iyo gabadha iyo Xasan iyo bay tiri nin, afarteedaas dhexdan ku jirnaa. Laba nina bay tiri, nina gaarigu wadaa, nina dhinaca kaloo darawalka dhinaciisaaba fadhiya. Saddex gaari oo kalena waxay tiri mid waa naga horeeya, labana waa naga dambeysa. Kadib waxay tiri meeshii saldhigga ahayd oo galabta aan soo agmarayo bay tiri, dee guriga agtiisa ahayd baan geyn baan tagnay annaga. Waxay tiri gaariga guduhu la galay bay tiri, xataa yani saldhigga markaan tegaynay bay tiri banaanka iyo gaariga laguma reebin oo kamaanaa degana, gaariga guduhu la galay. Kadibna annaga maanaan ka deganay tiri, asaga ayaa gudaha galay, asaga ayaa macnaha meesha oo yaroo la fariisto yani oobiga iyo wax laga qorqorto tegay. Wax walbana waxay tiri marka horeba telefoonku diyaarsaday. Waxay tiri nimankii waxay tiri saraakiisha ayaa isagaas la hadhadlay, waraaq dee sii diyaarsanayd oo loo sii habeeyey baa waxay tiri loo dhiibay. Aduu waxay tiri saldhigaas xoogaa baan ku daanay. Waxay tagtay bay tiri yacni aduu saacad camal waxay tiri saldhiga dhexdiisa la warwareegayo, waxbaa la wacayo, waxbaa ma garanayay tiri, wuxuunbaasa u kala wareegaalisanayay. Kadib waxay tiri waa baxnay. Markaan baxnay bay tiri waxaan tagnay bay tiri suu noo waday wuxuuna geeyay bay tiri gurigii galabta aan kasoo tegayay, aan galabta soo marayay, islaantii yareydoo boorsada dahabkaa taalay gurigaas. Hal mar baan waxaan arkay bay tiri albaabkii yaraa galabta aan kasoo baxayay, waxaan arkay bay tiri anagoo hortaag taagan. Markaan saa gaariga horta usaa waxay tiri albaabkii waaba gartay bay tiri. Waxay tiri albaabki waxaa furay bay tiri oo kasoo baxay odagii yaraayo galabta qabuuraha aan ku arkayay iyo nin kaloo dhalinyaraabaa guriga kasoo yaa meesha yareed kasoo baxay, boorsadii bay wadaan. Waxay tiri kadib Xasankii wuu nala fadhiyay gadaal gaariga meeshiisa dambe buu laacay, waxbuu gacanta saa ugu laacay, wuxuu kasoo bixiyey bay tiri bahalka oo dharka askarta bahal laga sameeyo, laakiin sidii jawaankii u samaysan garduush.
Ama jawaan, laakiin waxay tiri dhar baa laga sameeyo, waa waxyaalaha askarta wax loogu qaado, sida tuutayaasha iyo midka lagu qaado camal oo kale. Uu kasoo bixiyey, uu degtay, boorsadii baa dalaq loogu siiyey, gadaalu ku ritay. Kadibna waxay tiri alaabo kaloo meesha taaltaalay, alaabaha askarta iyo waxaas buu dusha kasii saarsaaray wixii. Waxay tiri waa baxnay bay tiri. Marka waxay tiri meeshaas gurigaas xunka waxaanu ka dhaqaaqnay bay tiri maray tahay yani 4tii hameynimo. Waxay tiri waana wadeen, waana wadeen, waana wadeen, waana subaxii maray tahay 1 saac camal oo kale bay tiri, magaaladii oo dhan ka baxnay oo caradii oo dhan ka dhamaanay uunbaa waxay tiri meel waxaan tagnay xabsi ah. Xabsiga marka waxay tiri waa xabsiga dadka criminalka dambiyada soo galay lagu xiro. Waxay tiri suu u dhisan yahay iyo sida loo adkeeyey iyo waxa meesha waardiye iyo askar joogta caqligaagu ma keeni karo. Aniga waxay tiri cabsi gebigeyga dhanba, waxay tiri ilintana ma kala joojinayo, cabsidana ma kala joojinayo. Marba waxay tiri gabadha way la hadlaysaa, waxay leedahay dhib ma jiro, maxaad la ooyeysaa, wax dhiba ma jiraan, waxba ma jiraan, maxaa asagana waxay tiri warbu asaguna laftirkiisu ii daldalayaa maadaama uu dhinac fadhiyo. Laakiin waxay tiri anigu dee waxaas dhan ima muuqdaan. Waxay tiri waa soo galnay bay tiri, xabsigii baan soo galnay. Xabsigii markaan soo galnay waxay tiri ilaa telefoon baa kasoo horeeyay oo waxay tiri mar hore telefoon iyo meel kasta kusoo wacay. Waxay tiri nimankaas saraakiisha bay tiri waa nala soo saasaa naloo galbiyey, waa nala soo kaxeeyey, waa nala galbiyey. Kadib waxay tiri waa nala sii waday. Waxay tiri xabsi dee magaalo Allah waa sii soconay, meel kalaan sii marnay, albaab kalaa lasii furay. Siaan u soconay bay tiri albaab baa la furo, jaranjar hoos dhulka aadaysa unbaanba aadnay bay tiri, waaba raacna. Socda socda maantoo dhan waxay tiri socda. Waxay tiri waxaan soconay bay tiri xabsi kaloo magaalaha bay tiri oo dhul hoosti ka dhisan, meelaa isleeyahay bay tiri waa dhul hoosti, ilaan jaranjar baan hoos usoo fuulay baan waxay tiri tagnay bay tiri. Kadib waxay tiri meel markaan xabsigiisaa usoo dhex galno, meeshii oobiga lagu qorayay iyo wixii, waxay tiraan haddana kasii baxno meel unba waxay tiri saa naloo ku leexiyey. Meesha waxay kuraas baa taalo, waa meel habaysanoo dee loogu talagalay dadku inay fariistaan. Meesha waxay markaasaa u galayaa fadhiya mataqaanaa laba nin oo waxay tiri dee aan dareemayay bay tiri inay loo yaran yihiin oo dee labisan oo markaasba qacdiiba aan dareemay inay loo yaran yihiin. Iyo waxaa fadhida mataqaanaa hooyaday Nuur. Waxay tiri mar allaala markaan hooyaday Nuur arkay, bismila, jannadii Fardowso ina iridayda la keenay maahane wax kalaba maba moodiday tiri. Waan ku booday bay tiri, waan qayliyey, waa isku marmaray, alla hooyaday, alla hooyo, alla hooy. Waxay tiri farxad miyaa dhahdaa oohin. Waxay tiri waxaan isku daray bay tiri qaylo, farxad, oohin. Kadibna waxaan bilaabay tiri inaan hooyaday u cududaarto, alla hooyayga raalli noqo, alla meelaada iigu talagelin baan aaday, alla idan la-aantaadaan meel iska aaday, halkaasaan balaayo qoorta u galay, alla hooyo raalli noqo, alla hooye cafi. Waxay tiri maamadiiba waxay tiri bismillah koola caadiyan iskaga dhigay. Kadib waxay dhahday maamadii way soo qabatay labada dhaban intay ga dhunkatay, waxay tiri hooyo soo fariiso, maalintan oo kale weligay waa ka cabsan jiray inay imaanayso, laakiin qaabkaan uga cabsan jiray qaabaan ahayn bay ku timid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalin fool xun inay timaado baan ka cabsan jiray, laakiin waxaan dareemayaa maalin wax had ka dambeeya hadda ma ogi, laakiin maalinka maanta inay qurux badan tahay baan dareemayaa. Sababtoo ta waxaan dareemayaa inaad safe tahay, inaan dhibaato kugu dhicin, wixii aan kaaga baqi jiray inaysan kugu dhicin baan dareemayaa. Hooy maxaa ka hadlaysaa baan ku yiri, maxaa ka hadlaysaa, ma fahmin. Waxay tiri bay tiri waad fahmi doontaa, laakiin adduunkan markii lagu keenayba itixaan baa faraqa kuu suran. Marka aniga itixaankaas ayaan weligay kaa ilaalin jiray, laakiin waxay tiri ugu dambeyn itixaankii waxaan dareemayaa inuu imaaday, balse waxaan dareemayaa meel fiican inuu imaadayoo maadaama aan maaragtay meel safe joogno, maadaama aan dowladda gacanteeda ku jirno, inaysan dhib jirin baan dareemayaa. Marka hooyo isdejiya igu tiri. Waxay tiri waan fariisanay. Markaan fariisanay Xasan wuxuu yiri bay tiri Nuur la hadal, waa inaad Hiba la hadashaa, si wanaagsan Hiba ula hadal. Waxay tiri Hiba, waxay tiri hooyaday Nuur waa iisoo jeensatay. Waxay tiri dhegeyso hooyo. Marka waxay tiri waxaa iri bay tiri hooyo, hadalkii baa waxaa ugu diray bay tiri hooyo waxay ileeyihiin Nuur kuma dhalin, hooyadaa Nuur kuma dhalin ayay ileeyihiin, hadalkaasuna aniga dhaawac ayuu igu yahay.
Hooyo, u sheeg inay beentood tahay, ina adu i dhasho u sheeg. Markaas waxay dhahday, bay tiri, hooyo dhegeyso, taasi muhim maaha. Aniga wax shalay gabadhaydii ahayd, maantana gabadhaydii baa tahay, weligaana gabadhaydii baad ahaanaysaa. Marka waxaas iska daa, hadalkaa iska daa. Mideeda labaad, mid baan kuu sheegayaa, hooyo dhegeyso, mid ayaan kuu sheegaya. Aniga dunidan laba qof oo kaliyaan ka haystaa, waa adiga iyo Shukraan. Muhiimna maaha inaan aniga calooshayda aad kasoo baxday iyo inaad Shukraan caloosheeda kasoo baxday. Horta kelmadaa marka ay tiri, bay tiri, waxaan yaqiinsaday, bay tiri, absolutely inaysan Nuuri dhalin baan xaqiiqsaday, bay tiri. Laakiin maxaan isku qanciyey? Haddayse ku dhalin xitaa waa hooyada, waa habaryarta, waana habaryar kun hooyo ka qiimo badan, waa hooyada macaan. Because waxaan xasuusanayaa, bay tiri, say ii jeclayd, say ii korisay, say waxaan ku iiga taxadari jirtay. Hooyaday Nuur, waxay tiri, indhakuusha ayay jeclayd. Gabadhaas marka ka sheekeynaysa hooyadeed, yacni masay u jeclayd, indhakuusha ayay jeclayd, ay tiri. Bisaarad kastoy qabto, si kastay u degdegsan tahay, si kastay urata, waxay tiri, indhakuusha kama tegi jirin. Markaas ayaa waxaan ku dhihi jiray, bay tiri, hooyo, indhakuusha ayaad jeceshahay. Markaas waxay dhihi jirtay iyadana, waxay tiri, kama daalisho inay idhahdo, hooyo, aniga indhakuusha waan jeclahay, indhakuushana waxaan kasii jeclahay indhaha aan marinayo, indhaha aan marinayana waxaan kasii jeclahay adiga. Waxay tiri kelmadahaasoo dhan aan soo xasuustaa, say ii jeclayd run, yacni say run dhibaato say agtayda, yacni rafaad say usoo martay oo dhan aan soo xasuustaa. Marka waxay tiri waxyaalo badan aan isku qanciyay, bay tiri, laakiin xoogaa yar calooshaan ka gubanayay, bay tiri, markay i tiri inaan anigu calooshayda kaasoo saaray, inay Shukraan caloosheeda kaasoo saartay. Taas muhiimadu ma ahan in markay i tiri, bay tiri, xoogaa waxay tiri waan gubtay, bay tiri, waan naxay, waan qaray, bay tiri, xataa ilkahan, waxay tiri, isku dhuftay. Markaasay intay xoog ii qabatay hab isiisay, waxay tiri, bay tiri, dhagayso, aniga gabadhaydaa tahay, waxaas inaga daa, waxaas wax ka weyn baa inoo yaala. I dhagayso hooyo macaane, aniga adduunyadan laba qof ayaan ku leeyahay, waa adiga iyo Shukraan. Adiga, waxay tiri, weligeyba khatar ayaan kaaga biqi jiray. Alxamdulilah, wax beri imaan doona ma ogi, laakiin maanta safe ayaa tahay, gacmaha dowladda ayaad ku jirtaa. Laakiin, bay tiri, Shukraan cidda badbaadin karta waa Allah oo kaliya. Sababtay tahay faamilkeedii inta la baabi'iyey oo weliba horteeda lagu baabi'iyey baa haddana ayada lagu namay oo ay u xiran tahay oo weliba dil toogashaa ay maaragtay anytime ay sugaysaa. Cidda badbaadin karta oo kaliya waa Allah. Xataa adigu haddaad soo baxday oo lagu ogaaday inaad nooshahay, yacni enough maahan. Sababtay tahay saddex qof oo kalaa maqan, saddexda qof oo kale ku eedeysantahay adiga mar walbaba. Xataa haddaad soo baxday, adiga unbay khatarta kugu badato, adiga unbaa lagu ogaaday inaad nooshahay maahane. Waxay tiri hooyada adiga ma badbaadin kartid, noloshaada adiga hooyada ma badbaadin karto, laakiin hal mid iga ballanqaad. Hooyadaa, waxay tiri, nolosha way nacday, waxay doonaysaa in la dilo, waxay doonaysaa inay marto maaragtay dilka inay martay doonaysaa. Dhowr jeer way codsatay, waxaa hortaaganay dhahday aniga iyo Xasan looyarka iyo Faadumo awowe Yaasiin. Waxay tiri Yaasiinka iyo Faadumada ay sheegayso, ayay Faadumo iyo maaragta awowe Yaasiinka ay sheegayso, aniga, waxay tiri, weliba ma baran oo ma garanayo, laakiin dibaan ka ogaanayaa, bay tiri, iskumana sii mashquulin, bay tiri, ayeeyahaas iyo awoowahaas. Aniga wixii adduunka iigu farxad badnaa hooyaday bay ahayd, bay tiri, hooyadayna waa la joogaa, macaa Shukraantaa la sheegayay, tiri, xanuun weyna saas iguma hayso. Kadib waxay igu tiri, bay tiri, hooyay dhegeyso, maadaama hooyada ay nolosha nacday, dilkiina annaga aan ka hortaaganahay oo annaga aan diidanahay, dee inay maaragtay walaashay caddayn la-aan in layskaga dila aan diidanahay, ay dhahday, oo annaga dhan aan diidanahay, ayada waxay doonaysaa, bay tiri, nafta isgoyso, nafta iska isdhaafiso. Dhowr jeer ilaa laba jeer camal ayaa la ogaaday, bay tiri, oo lagu qabtay iyadoo rabtay inay nafta isdhaafiso. Saa darteed ay tiri waardiyo gaaraaba loo yeelo, waa la ilaaliya, waxaana laga ilaalinayaa inay iyadu nafta isdhaafiso. Marka waxay dhahday sababaha hadda ku kalifayay, dhahday, hooyada yacni qof xun ma ahan oo yacni qof bilaa diin oo bilaa maaragtay bilaa iimaana ma ahanay dhahday, laakiin waxyaalaha hadda ku kalifayay inay iyadu nafta isdhaafiso waxa weeyaan, bay tiri, waa adiga soo bixitaankaaga, inay dadkii wax dilayay iyo cadowga inay ogaadeen inaad adigu nooshahay. Marka waxay ku fakaraysaa intaan adiga lagu dilin, waxay aaminsan tahay in lagu dilaayo, intaan adiga lagu dilin waxay doonaysaa, bay tiri, inay isdhaafiso nafta oo ay naxdintaas ka qarsoonto. Saas darteed ay doonaysaa, bay tiri, inay nafta isu dhaafiso. Marka waxaan kaa codsanayaa, bay tiri, hadda maanta Waxay tiri, waana la kulmayaa maanta, waa maalinta adduunyada ugu farxadda badan, ay dhahday. Midda labaad ay dhahday, hooyada hadalkiibaa ka qarsoomay oo hadalkiibaa ku dhagayo ilaa maaragta week maysan hadlin, ay dhahday, hadal dhan malahan hooyada. Waxaan kaa doonayaa, laakiin wax walba dee inta kale hadalkii unbaa ku dhagay, inta kale waa caadi, ay dhahday. Waxaan kaa rabaa, bay tiri, marka hooyadaa, bay tiri, wax maaragtay ay kaga kaaftoonto inay iyadu nafta isdhaafiso maanta inaad samaysidaa hooyo kaa codsanaya. Hooyo macaaney, sidaas samee, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ayada iyo adiga unbaan adduunyada idinka haystaa. Sidaad adiga, bay tiri, sidaan anigu adiga micno kuugu sameynayo oo dadka igu jeceshahay ayaan anigana, bay tiri, ayadu ay adduunyadayda u tahay. Marka waxaan doonayaa, waa qofka keliya iyada iyo adigana adduunyada ka haystee, hooyada wax dilkaas ka badbaadiyo oo nafta inay isdhaafisa ka badbaadiyo waxaan doonayaa inaad maanta samayso oo hooyada qalbigeeda maanta ka saarta inay nafta isdhaafiso. Midda labaad, inay hooyadaa tahay keliya hadalkaa kuuguma lihi. Kaba soo qaad ba inay habareertaa tahay, ay dhahday. Habareertaa iyo hooyada maxay kuugu kala duwan yihiin? Waxaan ku yiri, bay tiri, sababta naloo dilaaya aniga hooyaday maxay tahay? Waa laguu sheegay, bay tiri, inay tahay yacni hanti taala darteed. Faa'iidadoodu waxa weeyaan inaad idinku dhimataan. Waxay tiri, taas ahaa. Waxaan ku yiri, bay tiri, haye. In yar kabacdi waxay tiri, Shukraan aa la keenay, bay tiri, oo yacni laba gabdhood oo maaragta saraakiila ay dhinacyada, waxay tiri, labada gacmood hayaan iyo, bay tiri, ayagoo maaragtay ay rag kala askarana gadaal ka socdaan. Saa markay noogu soo gashay, bay tiri, Nuur, hooyo Nuur way booday, bay tiri, yacni inay habsiisay ugu booday. Anigana waxay tiri may iga maaragtay tegine, gacanta unba isii dhifsatay, bay tiri, weliba way isoo fiirisay. Waxay tiri, waan ku boodnay, habaan siinay. Kadib waxay tiri, hooyo Nuur way iisii daysay, bay tiri. Aniga waxay tiri aad baan hab u siiyey, iyadana waxay tiri xoog bay inta ii qabsatay, bay tiri, xoog xoog, waxay tiri si ii haysatay ma hadli kartay, tiri, hadalku waa ku dhagan yahay bay marka dambe waxay tiri labada low bay dhulka ku dhufsatay, yacni jilba joog bay lowyaha, qofka marka naxantu ka bato maaragta lowyaha dhulka ku dhufto, labada low bay dhulka ku dhufatay, bay tiri. Waxay tiri intaan kula dhuftay baan aniga, waxay tiri, baan ku dhegay, bay tiri. Kadib waxay tiri Xasan iyo nin kaloo askariyaa soo kacay, garbahay soo qabteen, way soo qaaday, way soo kaxeeyeen, kursi bay ku fariisiyeen, waan dhinac fariistay, bay tiri. Waxay tiri aniga, waxay tiri markaan arkay, bay tiri, iyada si u ooyeysa, bay tiri, naxdintii ani laftirkay, waxay tiri oohin ayada, waxay tiri hadal ma lahan, bay tiri, oohin unbay waxay ka siinaysaa ilmo balalalalaq. Marka waxay tiri anigana, waxay tiri intan laftirkayga inta, waxay tiri naxay, bay tiri, baan anigina oohin dee laftirkaygana oohin baan, waxay tiri. Marka waxay tiri saasay iigu dhegan tahay, bay tiri, saasay yacni saasay jirkayga jirkeeda ugu dhejinaysaa. Waxay tiri waxaa la hadashay, bay tiri, qofta la yiraahdo Nuurtaan, hooyo Nuuraa la hadashay, bay tiri, Xasanaa la hadlay, looyarintiyaa la hadashay. Waxay tiri waa yacni waa la sasabay, waa loo caqli celiyey, waa la waaniyey. Waxay tiri oohintiiba kala joojin weyday. Markii dambe waxay tiri hooyo Nuur ay soo fiirisay, waxay igu tiri, bay tiri, hooyo Nuur ay soo fiirisay, waxay tiri, bay tiri, la hadal hooyo, la hadal hooyadaa, la hadal hooyadaa, wax u sheeg, annagana waa maqlaysaa, balna adiga ku maqasho. Waxay tiri intaan saa usoo fiiriyey, bay tiri, oo surkeeda saa usoo qabtay, bay tiri, aan waxay tiri wejigeeda si cad saa ugu fiiriyay. Waxaan ku iri, bay tiri, hooyo, you have to inaad noolaatid, inay tii Alla kuu timaado mahane, you have to, waa inaad noolaataa. Waxaa khasaba inaad noolaato, waxaa khasaba inaad ilowdo inaad tiraahdo waa isdilayaa. Xataa dadka gacanta kugu hayay maxkamadda aa xirantahay, dembiga aad u xiran tahay, haddii ay ku dhahaan waa lagu dilaya, xataa inaad ogolaato maha in lagu dilayo. Annagu kaama ogolaanayno, maxkamadda kama ogolaanayno in lagu dilo. Adigu ha ogolaanin inaad adigu isdishid. Sababta aan saa kuu leeyahay waxa weeyaan, bay tiri, waa laba sababood oo kaliya. Aniga iyo hooyo Nuur dartaya u noolow. Midda kaloo aada u noolaanaysidna waxaa weeyaan, bay tiri, waa xaasidnimo. Waa inaad xaasidnimo u noolaataa, sababtoo tahay cadowgii adiga faamilkaaga baabi'iyey guushoodu waa inaad adiga dhimato. Marka xataa haddii aad cadaalad weyda, xaasidnimo u noolow. Laba sababoo u noolow. Sabab waa inaad aniga hooyo Nuur dartay u noolaato. Sababta labaadna waa inaad xaasidnimo u noolaato. Cadowgii dadkaaga baabi'iyey miyaad rabtaa inaad tooda u yeeshid oo nafta isdhaafisid? Maya.
Innaga dhan waa inaan xaasidnimo u noolaanaa. Adiga keliya maahan, aniga, adiga, hooyo Nuur, dhammaan inta yacni xaqa u taagan oo dhan waa inaan xaasidnimo u noolaanaa. Waa inaan annaga darteena dhexdeena isu noolaanaa. Waa maxay dilka iyo waxaad ka hadlaysid? Waxay tiri kalmada markay afkayga kasoo baxday bay tiri, wiig hooyaday hadalkaa ku dhaganaabay tiri, hal maraa waxaa moodaabay tiri yacni wax bam la qarxiye camal oo kale wabaa. Waxay tiri qoftii dee way ka hadlin. Hal maraa waxay tiri waxaa kasoo baxdo oohin aad moodeysa kubaddu maaragtay markay qaraxdo camal oo kale waa. Waxay tiri askartii farxad, gabdhihii askariyiinta ah farxad, looyarintii Xasan Nuur, waxay tiri farxad, dadkii oo dhan keligay uunba aamusamay, ummadii kale oo dhan farxad. Alla hadalkii u soo noqday, alla hadalkii u soo noqday. Waxay tiri kadibna way igu dhegtay, intay igu dhegtay hal saac saa ii haysatay. Waxay tiri gacantii kalena hooyaday Nuur kusoo qabsatay bay tiri, labadayadiiba saa u qabatay bay waxay tiri waa ballan, waa ballan tii Rabbi inay ii timaado maahane dheel dheel inaanan dhiman maanta kadib. Intii aan yacni rabay inaan nafteyda dilana Ilaahay baan cafiska weydiisanaya. Waxay tiri dadkii oo dhan farxad, annagii oo dhan meeshii qosol. Waxay tiri macaal askarta, waxay tiri hooyaday way jeclaayeen, dadkii oo dhan qosol farxad. Waxay tiri wiilashii saraakiisha ahaa ka daran Xasan. Waxay tiri qofka dadka ugu farxad badnaa, waxay tiri Xasan iyo Nuur bay ahaayeen, Nuur hooyaday. Waxay tiri haddii markaan meesha in yar waqti ku qaadanayo dee ila qofkan waa qof yacni xabsi ku xiran oo xabsi daa-in oo dil u xiran oo waxay tiri dee lama ogola intaa ka badan. Waxay tiri waa meesheedii aa lagu celiyey, annaga waa nala soo kaxeeyey guriba, aniga hooyaday nala keenay iyo gabadhii askariyada ahayd oo marka hore magaalada naga soo raacday nala kasoo bas guriga. Marka guriga waa guri weyn ay tiri, laba qaybood. Qeybta kale bay tiri dad baa degan, kole aan dad madaxa u malaynayo. Qeybta yacni banaaneydna waxay tiri aniga hooya nala geeyey. Kadibna waxay tiri gabadhii askariyada ahayd wuxuu dhahay dadkan lama rabo inay banaan u baxaan, inay meel aadaan, adiga unbaa u adeegaya, adiga unbaa u adeegaya. Wiilashii askartaha wiil kamidana wuxuu yiri bit wax alaala waxay banaanka iyo magaalada uga baahan yihiin adaa u xil saaran, annaga waxaan doonaynaa inaan arrimo xalino. Sidii nooga tageen ay dhahday. Waxay tiri aniga farxadayda dhan, dadka dhan waxay faraxsan yihiin, aniga farxadayda waa inaan hooyaday Nuur haysto. Markaan waxay tiri gurigii tagnay dee dharka iska bixin oo qubaysanaan hooyaday la fariistaan. Waxaan ku bay tahay haye hooyo, wax allaala waxaad war haysid soo daa, wax warka dhan ii dhiib. Markaasi waxay tiri haye si fiican dhagahaaga iga dhagayso, warka koobay koobay baan kuugu soo bilaabayaa. Haye, waxay tiri waxaa jira saddex wiil oo dhinac dhinac ka walaala, dhinac dhinac ka walaala. Markaan leeyahay gabadhan magaceeda saxdaa Nuurtaan la yiraahdo, qisadana Haadiil yacni ku matalaysa, gabadhii dhimatay magaceeda wadata. Aabaheed waxaa la yihahdaa Akram, aabaheed aabihiisna waxaa la yihahdaa Ibraahim. Ibraahim baa wuxuu guursaday Faadumo yara. Ibraahim wuxuu ahaa nin ganacsadaa oo hanti haystay, xoogaana wuu yara weynaa. Faadumo markaas iskuulka dhamayso 18, 19 jira oo eedadii Run oo aabihii la dhalatay dhashay ayuu jeclaaday, wuu weydiistay isagoo wax quman baa la sheekaysan, horey baa laga siiyey, wuu aroosay. Markuu aroosay Faadumo iyo Akram, ninka la yihahdo Ibraahim, noloshooda way qurux badnayd ay dhahday. Nin ganacsadaa wax haystana wuu ahaa, gabadhuna dee qaraabadiisana way ahayd, wuuna jeclaa. Waxay tiri waxaa jirta bita islaan kale oo la yiraahdo Saynab oo ninkan la yihahdo Ibraahim ay isla ahaayeen ciyaal iskuul, weligoodba dugsi isla dhameeyeen, iskuul sare, waxaan ku jaamacad, wax kasta isla soo dhameeyeen. Naagtaas marka weligeed Ibraahim waa jeclaan jirtay, Ibraahim laakiin ma jeclayn. Kadib naagtii waxaa guursaday nin baa guursaday, nimankaa xoogaa iskaga ciyaal suuqiintaa nin ah. Ninkii ciyaal suuq dhabal ciyaal suuq buu noqday, ayadiina cadaabta adduunka u shiday. Ilaa mar wiil bay u dhashay, ilaa marka dambe wiilkii 4 jir ah ayay maxkamadda intay tagtay bay waxay tiri magangelya ka codsatay. Waxay tiri ninkaas aniga cunugeyguna dilaaya, ma shaqaysto, shilinkan soo shaqeeyo wuu iga qaataa, wuu i dilaa, wuu i ceejiyaa, xataa cunuga yarkaaba intuu waxay tiri mindi dhuunta ka saar, wuxuu yidhaha bay tiri wax hadda caawa intaasoo lacaga ii keen, haddii kale wallahi labaan kala goynaya. Marka waxay tiri naftaydan carar la ahay, ninkaa bal meelaha layga saaro.
Ninkii waa lasoo xiray. Kadib maxkamada isla tageen. Waxay tiri gabadhi ninkii waa laga furay. Markii laga furay ayay waxay tiri ninkan iyo aniga, ninkan ima daynayo, wiilkaana noo dhexeeya. Waxaan rabaa inaan maxkamadda hadduu wiilkiisa korsanayo oo halkaa kala baxayo, idinkuna aad ku ogaanaysaan inaan u saxiixo, aana ku dabagelin wiilkaas sheegan, ama inuu wiilkaas ii saxiixo. Waxa weye waa nafaqana kama rabo, xoolana kama rabo, waxna kama rabo, anaa wiilkayga korsanayo, inuusa iisoo dabagelin, because ninku nin dilaayo ahaa mucjisaa. Waxay tii waraaqdii wuxuu yiri bay ma korin karo, mana rabo, anaa taydiba meelaan geeya mahaye, waa u saxiixayaa, meesha rabtaa la aada wiilkeeda. Sidii baa looga saxiixay bay tiri wiilkii. Marka waxay tii Ibraahim markay dhibaatada ninkan uu geysanayo, rafaadkan uu marinayo, Ibraahim maadaama nin ganacsada yahay, dee nina is yaqaaneen oo saaxiiba ahaayeen, isku wanaagsanayeenna uu yahay, inkastoo uusan rabin oo asagu yani uu ka diiday guurka iyadoo ay jeclaan jirtay, wuu caawin jiray, lacaguu siin jiray, meelay ka shaqeyso, meelihii yani maaragtay ganacsigiisa qeyb kamid ka shaqeyn jirtay, yani si walba uu caawin jiray. Marka markii laga soo furay ninkii ay iska soo furtay, Ibraahim dib ugu soo noqotay. Waxay ku tiri dee shaqo fiican isii, waxaasaa i caawi. Ibraahimna guri u kareeyay, shaquu siiyey, halkaasay nolosheedii maaragtay ku dabaratay. Ibraahimna Faadumuu ku faraxsan yahay oo qabaa oo meelu degan oo dee waxaweyaan xaaladiisu waa maasha Allah. Marka naagtan maadaama weligeed Ibraahim jeclayd, iyadoo wiil wadato oo haddana dee caawin ay ka heshayba, Ibraahimkiibay cagta cagta u saarto, ay daba dhigato. Ugu dambeyntii Ibraahimkii dee wax walba okay u dhahay, waa ka yeela. Gabadhii wuxuu yiri dhageysaana, gabar yaraa qabaa, eedaday baa dhashay, faamilaanahay, waan jecelahay, adduunkan ugu jecelahay. Haddaad doonayso inaan ku guursado, shardigaygu waxa weeyaan adiga cunug waad haysataa, anigana hadda uuraa lay leeyahay, wax cunug la yiraahdo inuusan dhexdeena ka dhalan. Tan labaad, inaan lagaa maqal afkaas ninbaa i qaba, jiiq, magacayga ha soo sheegin. Noloshaada waa kuu qurxinayaa, biilkaaga, wax kasta, caawintaada, cunuga waa kula korinayaa. Aniga adiga waxaa naga dhexeeyo kaliya husband iyo wife kaliya wayna ahaato. Ninbaa iqaba iyo Ibraahim baa iqaba iyo uur baan yeelanayaa iyo sheekooyinkaa walaale iga xir. Waxay tiri saxiix, ballan weeyaanay tiri. Sidiiba marka ninkii qarsoodi qarsoodi u guursaday gabadhii Saynab ahayd oo wiilka wadatay. Faadumana uur ay leedahay. Wax yar intays kasoo wareeginba Faadumo warkii waa loosoo sheegay. Faadumo Ibraahimkii bay qabsatay. Ibraahimkii markay qabsatay wuu inkira. Hooyadiis, hooyadeed Faadumo hooyadeedaa soo dhex gashay. Faadumo aabaheed markaa waa dhintay, baa soo dhex gashay. Faadumo hooyadeed gabadheedii bay waanisay, waxbay u sheeg sheegtay, way la hadashay. Faadumo hooyadeed marka way xanuunsan tahay. Faadumona waxaa la dhashay laba wiil. Labada wiil naagay qabaan, naaga shida badan oo gabadha yartaa ximiyo oo halkaa u galay bay qabaan. Wiilashuna wiilal maahano, naagahay dhageystaan oo gabadha walaashooda yani naagahay uga hiiliyaan. Marka maamadii waxay la dardaaratay Ibraahim, maadaama maaragtay uu de wiilkeedu iska yaho, walaalkeed dhalay, gabadheedana uu qabo, aadna u jeclaydaa la dhahay. Waxay tiri haddii aan dhinto, naagnaag iyo waxbay kugu tuhmaysaa Faadumo. Maalintii ogaata inaad naag qabtin, uma malaynaya inay naag kuusii ahaanayso. Haddana cunug baa idin dhex yaalo. Faadumo markaas waxay dhashay gabadhan qisada iskale wiilka, yacni aabaheeda dhashay oo markaas Akram loo bixiyey. Waxay maalintii kugu ogaato uma malaynaya naag kuusii ahaanayso, laakiin waan kula dardaarmaya haddii aan dhinto, Faadumo haddii aad kala tagtaan iyo haddii aad isla joogtaanba, qofka kaliya aan kaala dardaarmaya Faadumo weye. Faadumo adaan kugu ogahay, walaalaheed weji badan ugama rajaynayo, adaan kaala dardaarmaya Faadumo. Marka Ibraahim hadalkii meel buu kaga dhigay, moogta xanuunuu ku noqday hadalkii. Xataa wuxuu damcay inuu Saynab furo. Markaas Saynabtii dee way yara calaacash. Ugu dambeyntii Saynabtii uura yeelatay. Markay uur yeelatay soo kacday, Faadumay u timid. Waxay tiri dhageysaheedhi, ama ku farax ama ha farxin, uuraan u leeyahay, waana 4 bilood, 4 bilood oo uuraan u leeyahay, wuuna qaba, halkaasaanan degana. Iyadoo caadi ugu timid dee Faadumo. Faadumo marka halkaasi kaga booday Ibraahim. Wax kasta hadduu sameeyey, si walba yeelay, adduun kasta akhriyay, wax kasta sheegay, xataa damcay inuu Saynab furo, waa diiday. Ilaah bay iga tahay. Dee dumar saasaa jira, moogtahay, oo waxaas ka xiga dhimasho ama furniin ka xiga. Ugu dambeyntii Ibraahim isagoon raalli ka ahayn Faadumo wuu fura. Markuu Faadumo furay, dardaarankii eedadiisu oofinayaa, uu ogyahay walaalaheed Isla markiiba markay walaalaheed u tagtay, xin iyo xasarad iyo balaaye iyo dil iyo balaa gabadhii lagu bilaabo. Marka eedadiisna uu haystaa dardaarankeed, Faadimo hooyadeed way dhimatay. Wuxuu sameeyey marka lacag wuxuu hayay iyo wuxuu bangi ka dintay iyo wuxuu isku gegeyey. Wuxuu sameeyey, Faadimo guri buu u gaday. Guri weliba waxaa la qurux badan qaal arag uu gaday, furihiibuu ku wareejiyey Faadimo. Marka gurigeedaas iska deganayd. Kadib waxaa guursanaya odagan la dhahaya Yaasiin. Faadimo nolosheeda waxay noqotay nolol aada u qurux badan. Yaasiin wuxuu u dhashay laba wiil oo kale iyo gabar. Odaygii marka Ibraahim ahaa, islaantii Saynab ahayd, waxay u dhashay wiil. Dadka kaloo la dhaldhalay muhiimadu maahan, waxaan u soconnaa saddexdii nin oo yacni dhinac dhinaca walaalka ka ahaa. Wiilay u dhashay islaantii Saynab ahayd, Ibraahim wiilay u dhashay. Wiilka waxaa loo bixiyey Cumar. Kanna waxaa la yihahdaa Faaduma dhashay Akram. Kii islaanta Saynabuhu wadatayna waxaa la yihahdaa Muraad. Waa Muraad, Cumar iyo Akram waaye. Marka Cumar iyo Muraad waa walaalo, Akram iyo Cumarna waa walaalo. Saddexdooduna yacni waa isla koreenoo Muraad baa xoogaa yaro weynaa. Marka islaantan Saynaba islaan yaro qumayaa bay ahayd. Mar walba yacni islaanta Faaduma way ka masayri jirtay, way xumeyn jirtay, iyadooba aan la qabin oo halka yacni waxay dhihi jirtay, maaragtay, waxay sameyn jirtay. Wiilkeedii ayay waxay ku korisay nacayb. Aabaha yacni Akram wuxuu u gaday guri, aabaha kanuu yeelay, aabaha halkaasuu sameeyey, aabaha Akram, aabaha Akram, aabaha Akram. Wiilkiibay sun ku tallaasha Cumar ahaa. Laakiin yaa fiicnaaday? Wiilkii Muraad ahaa oo ninka kale usoo dhashay. Odagan Ibraahim a koriye soo maaha? Wiilkii wuxuu noqday wax fariid ah oo asaga aad moodid inuu yacni Cumarkii caasi buu noqday, Muraadkiina wuxuu noqday odaygiibu wuxuu ku noqday yacni ka-anamaa inuu curadkiisii yahay oo kale. Marka haddana waxaa saaxiib noqday oo aad iyo aad maaragtay yacni ilaa iskuulaa la wada dhiganaya soo maaha, Akram iyo Muraad. Cumarkii mar walba waa violent, mar walba waa dagaalame, mar walba waa itixaan, mar walba waa balaayo, waa caasi, waa yacni waxaasna hooyadiisa ugu wacanaa la yiri. Marka waa la waaweynaaday. Markii la waaweynaaday, wiilkii caasiyuu noqday. Nimanka wuxuu ku biiray xunxunoo balaayada bahasha nacasta iibiyo oo balaayuu noqday wiilkii. Balaayo markuu noqday waxaa dhacday xataa waxay isbaranayaan odaga wiilka Muraada ninkii dhalay ayaaba waxaan ku iri xumaanu u qaba maaragtay iyo aargoosiyu u qaba Saynab aaba wiilkii gacanta ku dhigayba. Wiilkii wuxuu noqday balaayo maaragta lasoo halqay. Saasay tahay wiilkeedii may daba qaban weli. Waxaa la yiri waxay waday irbadihii sunta ahaayo ay aabaheed, ay wiilka aabihiis iyo walaalkiis ay isugu sumeynaysay bay weli sii wadaa la dhahay. Ilaa marka dambe odagii oo xanuunsanayo oo yaanta odaga markuu xanuunsaday, yacni malagii uu dhimanaya uu xanuunsaday, odagii weli yacni nool oo caafimaad qabo oo laakiin xanuunsan, uu dhahay: "Intaadan dhiman xoolahan annaga waxa ninkan Akrama horey baad guri ugu gaday, shaqo kumuu lahane, xoolaha intooda kale dee aniga hooyaday nagu qor, wiilkan walaalkayoo maaragtay Muraadana ilan xoola kaa u dhaxli maya, 4 sana aduu ku daba taagay." Muraadka waxaa la yiri shaqooyinka dhan asagaa waxaa la qabta, odaga wuxuu u yahay curadkiis camal oo kale. Dee waa inaad hantida wax ka siisaa ku dhaha oday intaada dhiman. Waxaana la yiri iyadaa usoo sheegtay marka hore, Muraad usoo sheegtay, ku tiri: "Intaada dhiman waxaa ku tirahdaa xoolaha qaybiga or." Muraadaa ka diiday. Cumarkii dee Cumarkii bay kusoo tallaashay. Cumarkii waa soo orday, odagii isbitaalka jooga waxaa ku yiri intaan dadkii kala hadlin, Muraadkii isagoo hooyada dhashay baa soo istaagay, feer buu kala daalay. Waa yiri: "Wax iimaanka lagaa qaadiyay, ma aabahayo?" Aabbuu dhihi jiray, "Ma aabahayo sariir saaran baad waxaas ku leedahay?" Marka odaygii muxuu sameeyey? Gurigii la deganaa oo Saynab iyo labadeeda wiil deganaayeen ayuu wuxuu sameeyey, habartii Saynab ahayd iyo wiilkii Cumar ahaabu ku wada qoray. Lacagtii hantidii bangiga taalay, dukaamadii iyo wixiina, wuxuu qaybna wuxuu ku qoray ninka la yiraahdo Akram, qaybna wuxuu ku qoray ninka la yiraahdo Muraad oo uusan asagu dhalin. Wax kaloo wax lacaga oo hantiyaba, wax lacagoo meel taalaba muusanba ku qorinba ninkii la dhihi jiray Cumar, laakiin guriga weynaaya hantidahaba asagii hooyada ku qora. Asxaabi, Sheekada wax yaraa ka dhiman, haddaa intaa kasii badiyo wax dheer oo qasho qaab daran ay noqonaysaa, laakiin in yaraa ka dhiman halkaasaan ku joojinayaa. Part 6 baan intaa yaroo dhiman kasoo dhigayaa. Sheekada waa ku caajistaan, waa nacdeen oo malaynayaa. Like iima saartaan, waxaan ku iri waxba comment kama bixisaan, maba fiirisaanba, ma garateen? Marka anigana waa iska dhammaynayaa. Hadee waxa weeyaan waa ku mahadsantihiin intaa daawateen. Isi share gareeya, i like gareeya, subscribe tahay la dhaafinina. Waxa weeyaan haddii waa idinkaas, fi amaanillaah.